Hablaha dacwaadka magaaladan Gaarisa ayaa ka hadlay qaabka loo ciido maalmaha ciidaha ah, taasoo ayaa yidhaahdeen aanan loo eegin waxa ay ka qabto shareecada Islaamka, sida Midnimo ay u sheegtay madaxa Xafsa Binta Siriin, Marwaxaawo Aadam.
Horta ciidda, falahi alxamdu, waa maalin weyn oo Ilaahi subxaana watacaala u weyneeyey oo ugu talagalay in Ilaahay la xuso, la farxo, takbiirta iyo maaragtay taxmiidda iyo dikriga Ilaahayna lagu celceliyo. Maalintaasna Ilaahay dartii loo weyneeyo ayaa loogu talagalay. Marka waa mashruuc ama shareecada Islaamka ay ku sharciyeysan tahay in la farxo, hortaa lama diidana, dhar wanaagsan oo quruxsan la xirto, wax fiican la cuno ninka heli karo. Ninkaan heli karinna bisha Ramadaan ciideedana Ilahi subxana watacaala wuxuu ugu talagalay bisha Shawaal, wuxuu u jideeyey in zakaatulfitrida masaakiinta la siiyo si dadku la farxaan. Bisha dambe Dilxijana wuxuu ugu talagalay ciidda weyna, shareecada Islaamka waxay ugu talagashay in udxiyada dadka masaakiinta la siiyo si muslim oo dhan uu isla farxo. Farxaddaasa marka waxoogaa dadka, khaasatan dhalinyarada, waa lagu talax tegey. Waxaa maaragtay ka dhasha in badan in waxyaaba sharciga khilaafsan oo dembi ah farxaddii darteed lagu galo. Matalan dhalinyarada inay meelo ay aadaan, wiilal iyo gabdho isu raacaan, meelo isku soo sawiraan, meel ay ku wada cunteeyaan, khalwo iyo maaragtay keli noqosho ay isla sameeyaan, meelo qolyaha qaar ay maaragtay heeso iyo durbaano iyo howlo ay ka jiraan iyo waxyaaba dembi ah ay soo daawadaan. Taasna waxaa isleeyahay waxaa sahla in badan waalidka ayaa sahla, maxaa yeelay farxaddii isagoo ilmihii inuu kala qayb qaato rabo ay wuxuu siinaya lacag. Markii lacagta la siin, maanta waa maalin ciida, orda soo ciidaa la dhahaa. Marka inta 10 sano u yar u weyn, 10 sano inta ka yar uma guryaha lagu celiyaa, wixii ka weyn meeshay rabaan ay aadaan. Marka waxaan u sheegayaa marka hore dhalinyarada, waa maalin farxad, Ilahay in la weyne loogu talagalay, Ilahay lagu dambaabo looguma talagelin. Marka labaadna waa maalin wax xaaraam in la sameeyo in ay mamnuuc tahay weeye, oo meesha Ilahay la xusi lahaa, Ilahay la weyneyn lahaa, farxad iyo khayr iyo dembi dhaaf Ilahay laga qayb qaadanaya si Ilahay dembi dhaaf looga helo, ayaa waxaa lagu dhacaya waxyaaba dembi ah. Waalidiinta iyagana waxaan u baaqayaa oon leeyahay ilmaha laga warhayo, hala sii wacyigeliyo oo loo sii sheego waxa dembiga iyo waxaan dembiga ahayn. Ilmaha markuu qaangaar yahay adiga inaad u sheegto ood waanisa ayaad ku leedahay, aadna ugu kaalmaynin. Haddii lagu ogaado ciidan inuu ilmaha meel xun aaday, gabadh inay meel xun aaday, wiilku inuu meel xun aaday, ciida dambe dhaqaalaha laga reebo oo maaragtay laga cadaadiyo si uu u reebtoomo. Wacyigelin iyo waanana loo yeesho oo maaragtay loo sheego waxa inuu dembi yahay. In badan dhalinyarada maba ogaba, farxadda unbaa la tagtaa. Marka in laba dhinacba laga qayb qaato. Sidoo kale culummada masaajidda iyo musallayaasha ciidka dadka inta badan isugu imaadaan, dhalinyaro dhan ay timaado, in iyagana ay ka wacyigeliyaan in ay maalintaas maaragtay xagga khayrka un loo bato oo sharka maaragtay dhalinyarada aanay u degdegin. Intaasaan yaan maaragtay aan dadweynaha gaarsiin lahaa insha Allah. La keeno qalab carruurta ku ciyaaraan oo wanaagsan, laakiin da'da ku ciyaarta weli waa da'da 10 sano, 12 sano wixii ka yar waay.
Waa da' yaryar.
Da'da yaryar waay. Da'da waaweyna maaragtay ka bilaabato 15 ilaa 25 sano, xitaa 30 sano iska gaarsii.
Kuwii baan meel loo haynin.
Kuwii baan meel loo haynin. Marka kuwaa laftooda in meelo loo hagaajiyo, magaalada meel kuwaas ay ku ciyaaraan ama ay ku jimicsadaan ama ay ku farxaan ma haystaan, oo kontaroolana maarata shareecada lagu ilaaliyo ma haystaan. Marka taasa waxay keenaysaa in dhalinyarta magaalada waddan Gaaris waad ogsoon tahay, Soomaaliya o dhan baa looga yimaada, waxbaa lagu bartaa, wiilal iyo gabdhaba waa joogaan. Taasa waxay keenaysaa marka meel xajisata inay raadiyaan oo iyaga maaragta ay ku qanacsan yihiin ama se iyaga rabeen uun ah ama hobbigooda ay ku tagaan. Taasaa keenaysaa marka inay webiga ka tallaabaan ummad laga yaabo xataa inay Islaam ahayn ama inay Islaam yihiin laakiin iska khaldan ay madaha u galaan marka dhalinyarada.
Maadaama idinkuba aad tihiin hablaha dacwaadka, weli qalab noocaa intaad keentaan inba aad dadka ka ijaartaan maalmaha farxadda ah, ma ku tala gasheen weli oo barnaamij noocaasa inaad samaysaan idinka laftigiin?
Maya, weli anaga maanan ku guulaysanin barnaamijkaas. Insha Allah se waa rajaynaynaa. Hadda meelaha qaar dhulalkii waa la hayaa, laakiin qalabayntii ayaan la haynin.
Yaan la haynin.
Haa, taas inay jirto way ogyihiin ganacsatada, waan la isku dayay, laakiin weli waxayna ka gudbin carruurta yaryaraa. Tan carruurta waa bilow ah, hadda 5 sano meelahaas lasoo bilaabay. Marka da'dan waa weli waa laga faa'iidaysan lahaa u malayna haddii dadka ganacsatada ay u hagaajin lahayn meelo. Waxaa arkaysaa hoteelada waaweyn magaalada iyagoo isdabameereysanaya uun meelahaas jooga, laakiin wax qumaro ay ku mashquulaan ama tartamo ama ciyaaro ama wax.
Shareecadan ay qabto loogana faa'iidaysan lahaa in loo sameeyo.